Nabad ka islaaxaysaana ma rabto, ma jirto. Haddii qaybi soo gashana saanadii bay gudaha soo dhiganayaan oo arrintaasi way taagan tahay, colaadeedu mar walba way taagan tahay baad leedahay. Bal halkaa kusoo yaro noqo sucaada.
Halkay ka dhex bilaabantayba waxayd ka dhex toos. Dad yiri magaaladaan soo gelaynaa, guryahayga baan ku noqonaynaa, deetana hubka ururinaya, markii dambe doonay magaalada inay ka dhex toosaan, kuwa kalena ay soo galaan halkan jiidda iyo deegaanka Ceerigaabo duleedkeeda. Marka nabadima taallo. Fashilka u weyneed dee helayna waxay ahayd dowladdii Muuse Biixi. Si kasta ha loo dacaydiyo, iyadoo isaqxiniya iswadahayey, haddana dee runtii maalintaa Macawisle bay ahayd, maamul goboleed may ahayn. Xamsena ma imanaynin, ra'iisul wasaarena ma imanaynin, doorashooyinna laguma qabanaynin. Dee nima Macawis xidhan bay ahaayeen. Qaab fikirkiina Biixi u keenay ahayd Macawisle, Macawisle ka hor tagtana dee wax maamul goboleed la yidhaha iyo wax Xasan aqoonsado midna ma jirin. Xasan inanka Habar Jecle Macawista xidhan iyo inanka Naaleeye Axmed ee Macawista xidhan dee sababu ugu kala usoo dhexgalaaba mabay jirin. Laakiin fursadahan maamul la'aantay ku dhacday in doorashooyin ka dhacaan, Xamse yimaado, iminkana loo gogol xaadho xafladda caleemasaarka. Nabadina ma taallo intaa waxa weeye maamulka Waqooyi Bari uu meesha jiro, Ceerigaabo nabadina.
Hooyadaa siilkeedii, Liibaan, hooyadaa siilkeedii iyo dhiladii ku dhashay.
Waar qof waalan baa ina soo gala, waa anigaa tuuray, waar waa anigaa tuuray.
Isu qarxiyey waa qarax baa dhacay.
Waxba Isku kii qarxiyey.
Kubadda shabaab odaygu maroora dilaac.
Odagu isku kii qarax baa laynaga gaadhsiin gaadho, waa siganayba.
Marka runtii arrinta ugu muhiimsani waxay ahayd dee in xal waara laga keeno, oo xalkaasina dowlad la'aantay ku dhacday. Marka dalku dowlad ma laha, wuu dayaamaya.
Aad baad u mahadsantahay caaqil, aad baad u mahadsantahay caaqil. Sidee baad u aragtaa in intii Muuse Biixi tegey, ra'iisul wasaare Xamse yimi, horta maamul laga sameeyey meeshii, haddana Xamse yimi oo ra'iisul wasaarihii dalka ninkii labaad ee ugu sarreeyey Soomaaliya ah, haddana iminka Xasan soo socdo, wax dhaqdhaqaaqa dowladdii aanay samayn, halkan Ceerigaabana nabad iyo waxa aad aragtay ka wado, sidaad u aragtaa caaqil in ninkii Xasan Sheekh Maxamuud iminkana u soo raran yahay Laascaanood?
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Caliba waa imanaya. Eeg, timir xabaalta la saaka weeyaan Somaliland maqaamkeedii, dowladnimadeedii, waxaana aad ka wada doodaysaan waa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweyne Soomaaliyeed imanayo, oo maamul goboleed Soomaaliyeed laga dhex dhisayo oo la dhex socdo. Waa very serious matter, waa arrin aada u weyn. Marka dalkii golayaashina waa kuwa isle doorashaydu ku furayaye uu subasalaaxayo. Xisbigii Kaahna waa cusub iyo iminkunbuu dhismaya, dee membership iyo xafiisya ma laha. Kii Kulmiyana waa kaa burburiyey. Marka runtii dee malaa intiina hadlaysaaba dadka dalka ka hadhadlaysa ee hay-adihii loogu talagalay inay ka hadlaan arrimahan, dalku subaxu saaka ka dayaansanya ma jiro. Waxaan idinku dhaaranayaa 30kii sane ee Somaliland jirtay saaka subaxuu ka dayaansanyay inaanay jirin. Dagaalada waynu soo marnay 94kii Habar Habar, kii Xagla Toosiyeynu soo marnay, Awdaley State iyo waxwaynu soo marnay, laakiin gudaha Somaliland in jamhuuriyad kale lagaga dhawaaqo tan 1991kii maalintii xorriyaddii dib u soo noqoshada qarankan Burco lagaga dhawaaqay, taariikhda Somaliland kamay dhicin in lagaga dhawaaqo maamul goboleed Soomaaliya ay ka mid tahay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo laga dhiso oo madaxweyne lagu doorto oo la wado oo qaab dhismeedkiisii oo dhan noqdo, weliba lasoo booqdo oo waxa weeye dowladaha deriska farageliyaan ay imaadaan iyagii madaxdoodu. Dee meel ay ka dhacday taariikhda lama arag. Marka runtii dalku waa sariiryaal, waxa weeye bukaan socod, wuu daalaadhacayaa, cidna uma maqna, ceelna uma maqna. Waxaanan rajaynayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waqtiga ay baraarugi laayeen ee ay wax badan iska weydiin laayeen arrimahan ayaa la taagan yahay.
Hal su'aal baan weydiinayaa ee hal ahaado oo macquul tahay.
Hadalkaan Mudgal an yar qaate.
Hal su'aal baan weydiinaya calalka, su'aal baan weydiinaya way calalka walaal goon.
Su'aalaha waan israacsanayna, hadhow dad baad ka raacinaysaa. Aniga hafta hadalka markaan dhameeya su-aashaa weydiinaya.
Iga dhigaysaa haddii aan weydiiyaba hal su'aal wax.
Kuma dhigayo aan muudgal dee hadalkaan hadal baan yar watay, ma ogtahay? Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta eeg, horta in adeer garaada waan ku salaamaya, nimankaa meesha saaran dhammaantood waan salaamayaa, aqalkana si gaara baan u salaamayaa. Waxaynu ognahay maanta oo inoo muuqata deegaanka bari ee Somaliland in Sanaag maanta nabad laga wado, Soolla colaad laga hurinayo. Hadeega labadaasi wax isqabta maaha. Waxaad arkaysaa oo halkaa kaga muuqda xukuumaddan inay fashil tahay. Sanaag bay ku leedahay waxaanu dhigaynaa gogol nabadeed, Soolla waxaan loogu baaqayaa colaad. Labaduna waa isku deegaan, waa isku dad, wax u dhexeeyaa ma jiraan. Sida ay isu qabanayso anigu garan maayo labadaa qodob. Qodobka kale raacinaya hadalkay waan soo koobaya, hore ku sheego waan soo koobaya. Qodobka kale raacinaya waxa weeye, weliba su'aal baan sii raacinaya, ninkaasaan weydiinayaa caaqilka. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa, waad aragtaa maanta nabad baa Sanaag laga wadaa oo laleeyahay Sanaag nabad baanu dhigaynaa oo xukuumadda ay leedahay. Soollo waxay leedahay waxaanu idinku baaqaynaa dagaal, haddaa wax iska celinaysaan welcome baa laleeyahay. Labadaas say isu qabanayaan, keebaase saxa? Ma kan dagaalka ah ee Sanaa Sool loogu baaqayaa saxa mise ka nabadda ah ee Sanaag loogu baaqayaa saxa? Waana ka baxay.
Wuxuu yidhi odaygii ogaadeen naf ay meel ka baxda weyday buu yidhi iyo doormirqaan. War horta dowladdu meel ay ka baxday weydo way daalaadhacaysaa. Waana ta ku kaliftay in ay de wax indhasarcaada samayso iyo humaag. Humaaguna dee reality maaha, xaqiiq maaha. Humaaga iyo realitygu laba shay bay weeyaan oo kala duwan. Sababta ay mushkiladani ku timi waxa weeye magaalada Laascaanood waanu qabsanay, Ceerigaabana waa inay noqoto Gaalkacyo, laba daamood noqoto. Xanuunka markaad daweynayso waxaad dee u tegaysaa halku ka bilaabmay. Halkaa xal u hel, xeelad ku keen, xoog ku keen, farsamo ku keen, waad ku keeni kari weyde. Dee leadershipkii hoggaanka iska dhiib. Markaa madaxweynuhu uu ku fashilmay, dadka daraska siyaasadda iminka joogaan waxay isweydiinayaan inuu 2 sanaba gaadhayo daaladhaca xaaladiisa caafimaad, siyaasad xumada iyo siduu dalku dee u dayaansan yahay. Marka dayaankanay ka mid tahay. Eeg, isla maanta waa tan dee macawisleydii ood wadaagtu madaxa isla gashay Shidan iyo eriyada magaalada Ceerigaabo oo kan dadku iskaga dhex dhimanayo waa kan humaaga ku matelaya magaaladan. Dadka dhibaa waxa weeye qaska ka bilaabay waa aragtida ku salaysan ee ka timi magaalada Laascaanood. Xal miyaa loo hayaa? Maya. Miyuu ka hadlaya? Waa maya. Marka taas waa nihaayadda. Waa ruwaayad ninkii meel kale yidhaa waxbaan ka dhigaya, laakiin intay xaaladaasi halkaa taallo, Ceerigaabo nabadi ka dheer, dadka deegaankana yaan la hoosaasinin. Waxaan leeyahay qolooyinka deegaanada degan, labada Muuse iyo Sacad Yunis oo Daraxmiinka ummadda meesha joogta, yaan laydiin hoosaasinin. Madaxweynaha gamcaya hurda yuu idiin hoosaasinin. Qof walba waa ka diyaar garow, colaadi waa lama hurkaya.
Aad baad u mahadsantahay, caaqil.
Waar su'aal ma sii daaya garad ralahow?
Siida.
Wani caaqilka anigu saas su'aal baan weydiinayaa. Su-aashan weydiinaya kolley dee dhammaantiin wayna way horan tahay, qof kastana wuu isweydiin karaa. Su-aashan caaqilka ku weydiinaya waxay tahay, dee maanta kolley turtuurka waxa weeye shidan ka dhacay waa dhaca, laakiin nin baa halkaa waxaa lii xaggii dhaawac ah, nin dhaawac ahaayoo weliba dee beelaha shidan dega ah oo weliba ninkeenna ahaa ayaa maxay ahayd tolay dee la jiitay oo dhaawac ahaan lagu qaata. Ilaa caawa waxa weeye qof ka hadlaya ama ka dhiidhiyaya ama qol ka soo furtay ama le war ninkaas muxuu u dhimanayay maanu arag. Ta kale, markii annagu aan la hadalay ciidamadii xagga kale joogay, qaybtii kale haday noqoto dib qarax iyo dhanka kale ee waxa weeye la siman, ciidamadii waxay nagu yidhahdeen: war annaga maxay ahayd tolay nagu annagaba go'doon ku dhex jirnaybo, waxa weeye dad nabad doonaya oo waxa weeye cadowgiina una soo dhaafayaan, madaxweynihii waxa weeye madaxweynihii soo fasaxaya, qaar kalena xaggan ay nooga soo hanjabayaan. Markaa kuwii baanu iska eegnaa ciidamada qudhoodu miyaanay noqon karin kuwo laba cadow dhexda ugu jira? Si maxaa looga hadli waayey ninka caawa iyo ragga caawa waxa weeye dee dhaawaca ahaan lagu qaatay? Maxaa arrimaha looga hadli waayey?
War dee dadku hadduu madaxa ka bukoodo, inta kaleo dhan uu ka bukaa. Commander of chiefka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dee waa madaxweynaha, awaamirta isagaa leh. Marka haddii madaxii hurduu bukoodo oo qarankii ummadiiba ku khasaartay, ahmiyadda ugu weyn waxa weeye dadku inay markaa dee isbadbaadiyaan oo ummaddu ay tashato, especially dadka deegaanada frontiga iyo jiidaha degan. Laba midun weeye: dadkaas inay isdhiibaan oo waxoodii lala wareego, isagu intuu fadhiyo meel walba oo lala wareegaya, waataa dushiisa lagu meherinaya aamusnaanta.
Xamsena shalay yimi, maantana Xasan iyo Xamse mar labaad soo socdaan. Marka colaadan iyo waxaan oo dhan waxay salka ku haysaa lack of management. Ninkii shalay joogay dee Macawisley baa joogtay markuu ninkani joogay iyo 33 guddiya. Maantana maxaa maqlaysaan? Sanad intuu jiray maamul goboleed Puntland leeg baa dushiisa lagu dhisayaa, socda socda socdo, la booqanaya. Maalintiina de waxaa maqlayseen 33 garaad. Garaadada waayo, dee waa garaadada Habar Jecloo kale un, waa qabiil bay ahayn, reer bay ahayn, Dhulbahanta la yidhaahdo, Macawis xidhan. Maantana maamul goboleed baa lagu dul dhisay heeg. Marka Cabdi Khasaare uu intii lagu dul hurday in lagu daawado qaranka ceeb weeye.
Aad baad u mahadsantay.
Sultan, adoo sii wata hal su-aal, garaada waa laga raalli ahaada, ali waa laga ahaada, waan ka yara xumahay, raalliga ahaada. Adoo sii wata shalay tole garaadada waa arrinta garaadada waan soo qaadanayaa. Laascaanood baa lagu soo daayay inagoo maxay tolay dowladdii Kulmay markaa waxa weeye xukuumadda ay haysay ama xukuumaddii xukuumadda ka horreysay, iyagoo maxay ahayd tolay garaadadii oo in badan waxa weeye Somaliland laga dhaariyay oo gaadoon ahaa, laakiin hub wato oo ciidan wata ayaa la soo daayay oo loo soo fasaxa, iyagoo qaab nabadeed iyo maxay tolay colaad wax alaale waxay wadaan aan la kala garan karayn. Sida taa Sanaag maanta ka socota. Markaa ma la odhan karaa dadkana maanta tabtii tab u eg baa Sanaag maanta lagu qabsanayaaba, tii shalay mid u eg maanta, maadaama laleeyahay Warsangeli baa la soo daynayaa, iyagaa nabad lala saxeexanaya, sidii garaadada shay tola lagu lahaa garaadadu nabad bay wadaan oo soo dhiibay? Ma la odhan karaa tii ma u egta tabtii ma tahay tabtu?
Nabadi halkay taallaa? Dadku waa qabiile, dadku waa qabiilo. Dadka in deegaankooda calankooda ay ka taagtaan oo dee meeshii laanta ahayd uu yidhaa waan kala diray, iyo dee inuu qodobadii laanta ee dastuuriga ha ka shaqaysiiya, labadaa mid unbaa u taallaa. Sida u egtayna dee waa wuxuu kala dirayunba isaga egta oo maalinba waa tan meel ka hilaacayse, barina ka hilacday, Boramana ka hilaacayse, uu daalaadhacayo, maalinba meel loo ordayo. Marka way u egtay maalinta horena talada iyagaa lahaa Cabdilqaadir Jirde iyo giddi iyo inta odayaashii uu wada kaxaystay Cabdilqaadir Jirde iyo Arab iyo wixii buu yidhi ciidan mada odayaasha garaadadaa daa oo Cabdirasaaq Khaliifna waa la kaxiyey. Marka Cabdirasaaq Khaliif oo ninkii baarlamaanka matalayey iyo Cabdilqaadir Jirde iyo Ciro intiibuu shukaamiyey Muuse. Maalintaa lalahaa dadka soo daaya oo odayaasha garaadada ah ku shiraane nabadda naga dhegeyso oo dictaatoor keligaayo ha noqonin. Taladaa waa talo la wada lahaaba hay albaabka loo xidhay, oo xisaab qaran iyo filime lagu matalo oo ninka laftiisa lagu hoosaasiyey. Akhirkiina waa kii dee maaragtay qacdu ka yeedhay. Marka wuxuu yidhi cuqubal keligo gale cawda dhigataa. Ninkan dowladdii hore dhibaatooyinkii laga galay unbaa dalka ka dilaacay oo runtii dee daalaadhacaysa. Nabadina ma taallo, nabadi ma taallo, nabad ma taallo. Nabaddu waxay taallaa Laascaanood, colaadduna waxay taallaa Laascaanood. Xal miyuu hayaa? Waa maya. Waa ka Hargeysa iska jiifay, Cerigaabo dhex meeraysanaya, khiyaaliga iyo kolba laba qof Cerigaaba u diray. Maxaa Cerigaaba yaalla? Maxaa Cerigaaba yaalla? Waxba ma yaallaan, waa intaasu.
Aad baad u mahadsantay. Laa Siciidlow, su-aal miyaad qabtaa?
Ah, su-aal baan qabaa.
Diida.
Waxa weeyaan horta aad baan idin salaamayaa, caaqilkan waan soo dhaweynayaa. Waxaan yaree maanta dhacayna anigu waxaan aaminsanahay inay yihiin magaraasa wax khasaare ugu yaraa ina soo gaadha, oo Ilaahay baa ina jecelo bulshada dadkan masaakiinta ee la khiyaanaynayo ee hadimada iyo godadka looga banaynayo loo qoolayo. Ilaahay baa magaraasa uga dhigay maxay ahayd intaas khasaare yari. Markaan waxaan aaminsanahay weli wixii ceebi way dambeeyaan, ceebi weli way dambeeyaan, waayo dadkan iyadaan meesha nabadgelya ka jirin baa hubkoodii laga dhigaa oo dad hubaysan la yidhi garaasayay hor jooga. Dowladduna dee daacad maaha dariiqii tii hore
Lagama dhigin. Boqor Cismaan oo Buurmadowna dareenka dadweynuhu ka ganacsadaa, waa dilaal siyaasadeed oo waa kii Cabdallaan siinaya 1 milyan inankan Dahabshiil u shaqeeya ee mahadaya Bakor Looge iyo nin kale oo Maka oo isaguna magaalada Maka degan oo ganacsadaa, labadaasaa la yidhi 500 Muse Cabdalle ka soo ururiya, intooda lacagta le dowladdu way u celinaysaa.
Exact. Marka waxa weeye
500 xaajigaa dhiibay, 1 milyan iyo wasiir buu doonay, wasiirkiibuu waayo agaasimaa la siiyey. Maalintii halka milyan xoolaa yar habsaameyna waa kii yar qayliye, canjalada borobagandadaa tuuray. Eeg, maalintii dambena waa kii loo dhiibay odayaasha. Waa dilaal siyaasadeed ninka hubka ay reerkan ka dhigay ee horbooday ee tegey. Qolooyinka guddida Habar Jeclana dee balxaqiiqan qof walba biilkiisa baa la iska siiya, ilaa salaadiintii Habara wal ilaa kuwii Garxajis biilalba meesha laga siiyaa. Marka qarankan daalaadhacaya ee biilka la siistay dadkiinan riyoonayaan anigu la yaabanay. War dadka qurba joogta ayaa ummadda meesha fadhida, waxaan idin leeyahay xaqiiqda iyo realitiga iyo nihayadda haddaad doonaysaan, ninkaa kursiga ku quurinaya ku dulgamay intaad isku halaynaysaan iyo dowlad baa jirta.
Nin waliba xiniyihiisuu fuulayahay. Horta baakab haysta, waa talada koowaad aan anigu idin siinayo.
Haa, su-aashii baan u imanayaa Liibaanowe ama Garaadowe. Waxa weeyaan markaa ninka le horta arrinka aad ka dhawaajisay, Liibaano, waa waxa weeye waa qodob saxa. Qodobka ah colaadu dee Laascaanood bay ka timi, waana loo soo xawilay Ceerigaabo, welina way taagantahay. Nabad iyo colaaddu waa marka halkaasay ka iman karaa, colaaduna dee nabaduna halkaasay ka dhalan karta, waa qodob. Haddaba dowladdu shacabku maxaa shacabki haddaba Liibaano la odhan karaa shacabkii ma irbad baa lagu muday? Waa la arkaa maanta waxa lagu leeyahay ra'iisul wasaare iyo madaxweynihii Xasan Sheekhba waxay imanayaan maxaa yeelay Laascaanood. Ilaa hadda wax ka hadlayo mas-uuliyiintii dowladdana ma aragno. Shacabka laftoodii sibaad moodaa in see wax u jiraan. Shacabkii markii hore qaylin jiray ma rajo sugayaal baa la bilasay halkaa isku taag.
Horta shacabka dee marka hore dilaaliintana markay bisaarsadaan dadka horkici jiro qaylin jiray markay bisaarsadaan, kuwa Garxajisna dee cadda gudo bisaarsan maanta wataa booyadaa loo iibiyey ee iyo fooqyada uu dhisanaye. Dee dadka uun afku kala cadaaday baa dadka hor dilaali jiro, hor qaylin jiray oo hor kici jiray. Intaasna dee bisaarad bay la qaylinaysay. Deetana dadweynuhu dee dareenkooday muujinayeen oo la hor cararayo, dareenka dadweynaha laga ganacsanayo. Marka dadkaad horta deydaysa dee waa kuwa labada aqal ayay noqotay baarlamaanka, wakiilada iyo guurtida. Dee iyaga doorashadii baan furayaa buu leeyahay, way imanaysaa. Marka miyaan idiin kordhiya, miyaan furaa, balaan kasoo fikiro. Marka iyaguna way isnabayaan oo deyn baa lagu wada leeyay. Waxay noqotay xisbigii Kulmiye waa kaa daalaadhacaya ee u diidan Gadabuursi iyo Habar Awal iyo Arab iyo dadkaas inay ku shiraakoobaan. Eele Habar Jeclo la dego, ha isla noqoto, ha isla dhacdo. Ninka in Xaasho la yidhaahdo iyo ina Kaahin iyo kan yar yarkan reer Raage masaasada kadaabada afka loo geliyey. Horta markaa realitiga iyo xaqiiqda meesha taalla waxa weeye ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waaqaca way ku toosayaan, 80% way yaaban yihiin qaabka muraha dibadda, taamuraha gudaha, arrinta Laascaanood siday u fidayso, ceebta qaranka ee Xamse shalay yimi, maantana Xasan soo socdo, caleemasaarka dowladnimada ku dul dhisantay iyo malaawaalka iyo humaaga uu meesha dhisayo. Habar baa iska heele heelada inoo tumo Cabdiraxmaan ku dul luloonayo magaalada Ceerigaabo, kolba laba qof u dirayo duur in adeerkiisa laba qof oo kale uu leeyahay nabad bay soo dhalinayaan. Taasi waxay kutusaysaa khiyaaliga iyo humaaga iyo muhmalka aan waxna ka jirin asalmadoorshaha madhalayska ee siyaasadda xaajiga ee maanta waxa weeye dee lulootay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baad u mahadsantahay, caaqil. Intaanan Gujis iyo Maxamed iyo Moris iyo Morisow, adigu waad ku dambeysay walaal, waan ku siinaya. Isu Gujis iyo baa kaa soo horreeyey Maxamed. Intaanan labadaa nin su-aasha siinin, anaa caaqil su-aal ku weydiinaya. Markab shidaal sida ama saliid sida, sida la iigu sheegay oo uu leeyahay maalqabeen malaabeesha Subeera walow reer Somaliland oo Oomaar la yidhaahdo, ayaa muddo 2 bilood ku dhow ku xaniban dekeda Berbere badeeda. Arrintaa maxaad kala socotaa, caaqil? Maxaase dee maxaad ka odhan lahay arrintaa? Bal kusoo dhowow.
Horta dee alaa ina naclatallahi cala alkaadibiin. Qofka yidhi Omar baa cashuura iyo waxlabaa laysku haystaa, dee waa xaaraana, waa beenaale, waa kaadib. 30 sano dowladda ay jirtay Omar isku qabsadeen cashuur maba jirto. Tijaarta badankoodana cashuurba layskuma qabsado, walaa Dahabshiil, walaa Ilmeedhadeero, walaa Xarbi, walaa Omar, walaa ina Maxamediid. Nin laysku qabsado oo cashuur laga wada hadlaa maba jirto. De waxaas waa wax xafiisyo dhan baa u furan oo cashuuraha iyo amuraha dhameeya. Omar bad buu galay, badda uu galayna waxa weeye shidaalka sifayntiisa xaajiga Ciraa soo dejinayey. Marka waxyaale aanu ka wada hadalnay bay kamid ahayd in uu shidaalada iyo amuraha soo dejinayo. Marka taratariga iyo xeradii odayguu galay. Dooda Omar ee iminka taalla waxa weeye saliidda qaydhin dalkan ku sifaynaya, maadaama qabandidaba dalka lagu googooyaan gudaha la soo daayo. Laakiin qoyska Cabdiraxmaan iyo caailada oo Cabdiraxmaan horkacayo ayaa 99-ka magac baan idinku dhaaranaya ayaa ka ganacsanayay keenitaanka sifaynta in Eeraan laga soo iibiyo shidaalka. Haamihii shidaalkana waa ti lala wareegay Eeraan. Marka shidaalka laga soo iibiyo, warshadii gudaha ku sifeynaysayna waa la keenay oo gudaha laga waday. Maalintii dhowtolo Cabdiraxmaan dalka Nairobi tegey, Kabtan Faarax, odaygii diyaaradaha lahaa ee dhaqaalaha ugu badan ku bixiyey, muxuu ahaaye, oday weliba gobo oo xariira weeyaan oo nasab ah, ku bixiyey dhaqaalaha aad u fara badan Cabdiraxmaan. Way isqabsadeen. Markaa qolooyin Sacad Musena way haysteen oo baadhista shidaalka. Cabdiraxmaanna wuxuu doonayay inuu keeno warshada sifaynta. Marka qolada Sacad Muuse, Cabdiraxmaan baa islahaa marka hore sheer la gal iyo qoyskiisa iyo cayladiisa. Sheerkii ay wada gelayeen ayaa deetana qoladii Sacad Muuse wixii aakhirkii adigu Faarax, Kabtan Faarax Iyo qoladii way islaaf garteen. Maalintii la tolo Nairobi 4ta cisho lagu maqnaa waxay ahayd in Cire iyo Kabtan Faarax la heshiisiiyo. Muse Cabdalle oo dhan iyo reerkii oo dhan wuxuu tegey dadkii qamaamurta waaweynaa ilaa guddoomiye Muse Cabdalle. Waxaa la isugu tegey meesha la yidhaahdo Nairobi. Markii dambena waa kii Kabtan Faarax runtii usoo daayey, muxuu ahaayey, ballanta u qabtay odayga Kenyatta ee odaygii meesha haystay Nairobi. Marka shiidaalkan Cabdiraxmaan baa ka ganacsanayay. Omar markaa bad buu galay. Badda uu galay Omar waxa weeye dee damacii madaxweynaha. Haddaad tiraa jeebkan madaxweynaha jeebkiisaan doonaya inaan gacanta geliyo, dee bad baad ku jirtaa. Iminkana dee waa inay arrintaasi halkaa ku joogsato, way akhirkana way ku joogsanaysaa midhkan haddii loo sii daayo. Marka warshadda eeg, warshadda quality-ga batroolka baadha Kabtan Faarax ayaa qaatay warshadda. Weliba Kabtan Faaraxna inuu ka tuuru doonayo.
Kabtan Faaraxna waayo, caaqil, si laynoo fahmo.
Kabtan Faarax waa ninkii diyaaradaha UCID ku qaadi jiray ee wadani dhisay. Waa oday Muse Cabdallah oo diyaarada jada ku leh Nairobi. Waa ninka, waa xaajiga imika, waana oday goba oo nasaba bilxaqiiqan, oo odayaasha nasabka isagu weeye, xaqna uu leeyahy inuu de isagu baadhista shidaalka keeno, mashiinka baadhista shidaalka, isagu shidaalku baadhaya. Laakiin in Eeraan shidaal qaydhin la keeno, eeg, markii hore way ku dhegeen oo dee waddo kalaa loo maray. Deetana waxaa layidhi, sidee dalkaad ugu sifaynaysaa shidaalkan? Suu yidhi, sababta qamandidaba la keeno. Eeg, ilmahayna deer qamandi bay keenaan, tiyo qaydhin dalka lagu shiidaya, la kala habaynaya, la farsamaynaya, wixii la kala habaynaya. Qodobka caadi ma u fahanteen? Omar doodiisa markaa fayrar bay noqotay, cashuurna layskuma haysan. Laakiin Omar Ciro warshad baa u maqan Juba, South Sudan ilaa iyo Iran ilaa iyo Serbia dad baa loo diray, Georgia, Serbia, Juba, in shidaal qaydhin uu Cabdiraxmaan soo dejiyo, warshadii sifaynaysana isagu keeno uu habeeyo. Marka Omar iyo Cira is haystaa. Omar baana gardaran, wuxuu ku gardaran yahay meeshii uu Cira ka arsaaqaynayay, ka beriiseynayay buu dee faraha ayuu la soo galay. Xaguu wareegaa markaa odaygu? Eeg, waa inuu meel kale uga wareego Ciro, ama waa in dee Omar loo daayo, ama waa inay haaf haaf noqdaan, haafna Cira qaata, haafna Omar noqdo. Marka wixii baan dadweynaha u dhacsanayn oo aan wixii fahansanayn. Innaga wayna weydiiya, innaga qoyska ka mid ahayn. Su-aal kale.
Baa laga doonayo sheerkii waa diido caylada ayaa.